Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abakar Dubbe, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in guddidii xaqiiqa raadinta ee loo soo diray xuduudda Soomaaliya Kenya ay la safteen dowladda Kenya. Guddidaasi oo la cilaamiyey shirkii ka dhacay 20kii bishii Disembar ay iskugu yimaadeen madaxda IGAD ayaa loo diray inay soo sahamiyaan xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Guddida oo soo saartay warbixin shalay ayaa sheegtay inay waxba ku soo arkin xuduudka loo diray. Wasiir Dubbe ayaa wax la yaabo ku tilmaamay warbixinta guddidu soo saartay, isagoo ku eedeeyey inay dhinac lafsafteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay Kenya abaabulayso jabhada ay maalgelinaysa dowladda Kenya. Wasiir Dubbe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Sidaa ogeydeen, 15kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegay shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadina oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaa nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneel Cali Aadan, Korneel Maxamed Barkhad, Korneel Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaa loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances. Long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Wuxuu soo baxay 25kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25ka iyo riboodka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gedo qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, yidhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee ribood ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudoo ma joogaan ciidamo Kenya.
Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee tilifiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen, aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti, ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladii, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee 60-aadkii iyo 70-aadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis aan fadhiyey ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobeysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceedba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceen baa iyo weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto. 7-dii subaxnimo, yani voluntarily, xitaa ma jirin markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3-dii galabnimo, 4-tii galabnimo, casarkii subax 7-dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4-tii galabnimo annagaan biyo cabin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Kuja, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan.